Soomaaliya. Dhibaatadaas waxaa iigu wacnaa Donald Trump. Qof aanan isbara lahayn, lambar kala qoro lahayn, isa salaami lahayn. Alla, maxaa qof i barta hergab qaba? Gebigaygu siigaan aha niyo. Bini aadam boomey kumaadna ii jeedin waraa. Traashaan dhex imid niyo. Soomaaliya. Dhibaatadaas waxaa iigu wacnaa Donald Trump. Qof aanan
Ninkii garyaqaan ahaa wuu dareen hadlay oo wuxuu leeyahay dad aanan isbaran lahayn, iise imaan lahayn, xitaa aanan weligeedii aan lahayn, nambar kala qoran lahayn ayuu i baday Maraykan. Maalinka aan imaaday Xamar ilaa iyo hadda dhexdooda waxaan ku noolahay qoomama iyo waxaan ku noolahay ii sheegniyahow nolol midda ugu xumeed. Garyaqaan bal hadalkiisa aan hore usii soconno, ila daawo.
Isbara lahayn, lambar kala qoro lahayn, isa salaami lahayn. Alla, maxaa qof i barta hergab qaba? Gebigaygu siigaan aha niyo. Bini aadam boomey kumaadna ii jeedin waraa. Traashaan dhex imid niyo.
Ninkii garyaqaan ahaa liveka uu xalay soo furtay, wallaahi calool xuma aad iyo aad weyn ayuu dareemayaa qofkii daawaday ama fiirsaday ama liveka goysgoyskiisa qofkii uu soo gaaray. Wuxuu leeyahay nolosha dadaanan iisi imaani lahayn, nambarna aan kala qoran lahayn ayay nolosha i baday. Maraykanow, ciilkan iyo dhibkan adiga ayaa i baday, ayuu leeyahay. Bal muuqaaladiisa kuwa maaragtay ugu caloosha xun aan kula wadaaga, ila daawa.
Wax aan 7 beri qubays aa wuxuu rabaa inuu wax kuu sheego, kuu dowladeeya adiga. Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Celiya calool xumo badan ah. 58 airport ka duuro ay ku qoran tahay "Forget hungry", gaajo iska ilow.
Ninka ragga ah ciil cadaab ayuu ka doorbidaa. Garyaqaan ma isdhihi karnaa xiriga isku daba xigxigay uu galay xabsiga iyo sawirka laga soo qaaday ayuu ka qaaday uqdad nafsi? Sababtoo ah garyaqaan liveka uu ku jiro waxaad ka dareemahaysaa aan kuu daayay indhihiisa ilin ayaa ku taagan, ciil iyo qoomamana wuu dareemihayaa. Waxaan leeyahay niyahow sabar. Ninka ragga ah xaalad walba waa la kulmaa, dhibaato walbana wuu arkaa, oo ninka ragga ah waxaa looga baahan yahay dhabar adeeg iyo inuu banaanka usoo bax bro, dhalinyarada dhexgal, dhalinyarada magaalada ugu firfircoonid isku dhacsantihiin heshiiya, dhexgal magaalada, maaragta xayeysimaha la sameynaa dhinac ka sameey, lifekan keliyaad isku soo koobtay, gurigan kooban ka bax. Muuqaaladiisa kuwa ugu canoosha xumaay ayaan kula wadaagi hayaa, bal aan hor usii soconay.
Kaasay xabsi u wadaan hadda ciyaal TikTok. Fir gangster ani gangster aliska leeyahy wuxuu ku qosla kaala sheeg, nothing funny. Midkii xumaayo afhayeenka ahay maaragtay oo
Waxaan kaa codsanayaa haddii ay tahay markaada kuugu horreysay oo channelka soo booqatay, si naxariis leh subscribe iigu saar. Waxaan saaranahay wadadii aan ku gaari lahay 10K. Ka mid noqo oo nagu soo biir. Videogana like inoo saar, like waxay naga saacidaysaa muuqaalka inuu meel dheer gaar. Aan hore usii socono muuqaalada.
Qaadka ku dhex cunayay TikToka. Alla, qofkaasay ka waaleen. Kaasay xabsi u wadaan hadda ciyaal TikTok. Fir gangster ani gangster aliska leeyahy wuxuu ku qosla kaala sheeg, nothing funny. Balaaya kugu dhacda. Asoo saaka Baydhaba igeeyaan arkay. Maanaa idhi bal madaxweyne iga dhig. Waxba aniga ha ii kalabku dhalay, kalab iyo kalabku dhalay dhuudhuumanayaa ee aad ay dowladdu u raadinayso. Waxba aniga ha ii niikin. Ah, xabsiga dhexaad isku diyaari, injirtaa ku cunaysaan ku iri. Nin nool haddaad hadda jirka daasonwadii leef ka soo geli jiray ka soo gal. Nin nool haddaad tahay, cir iyo dhul meesha dhigtaa saas 8 jeer lay kaa weydiiyey. Meel ma nagu sheegi kartaa la yidhi neeftiisa bulo maxay meesha lee Darmooley meel korkeeda waxaa la ii sheegay inuu jiingad oo life ka soo galo uu baca ku dhegsaday, majintana uu ku feenta halkaas. Markuu lifeka ka baxana uu ka boodaa layidhi, orda uga baxa. Ah, maantaasaa la wada humbaalaynayo meeshaanad ka bootaynaya. Marka adoo laama diiraaya soo fadhiistay TikTok, xaafadiisuu ka dhigtaba TikTok, bumooyin ku dhex dhaqanaa, dharka ku dhex jugaysanaa. War qofku muusan dad dhalin, muguusan ehel lahayn. Hal sano iyo barow iga hadlayay. Bal maanta waxaan ku dhigo u fiirsada. Fiir walaalow, waan yaabana. Dad ma dhalin miya? Afhayeenkaa lala soo bax. Yaad afhayeen u tahay? Ujeedeenba waaba shan qof oo qaaqaawanay, ma ayagaad afhayeen u tahay? Lahaa hadduu alle yahay TikTokan iskaga bax. Dadkii waad ceebayday, waalidkaa waa naxsan yihin, niclayaal ay waalidkaan haystaan, laakiin waa loo geynaa telefoona balbalaarana loogu geynaa muuqaalkaaga adoo jaad ku dhex diiraaya TikTok. Bastar iyo baastar ku keenay ee xiiran awaagta leh ee reemiyiga ah. Ah, waa lagaa waalay. Afhayeenka cid alle cid u arko habar ilaa hadday caawa soo gasho TikToka baa ku dhagaaba.
Qofka share outkiyaa si qaldan u galay, caanimadiiyaa si qaldan saan kuusoo riixayna, kuusoo riixayna, meel fiican uu yimid markaan islahayn annagiiyaad nagu soo kala qabatay. Fiiri. Waa inii sheega, Hawiyaha inii sheegayuu ka mid yahay. Waa Maxaara asalkoodu yahaan isiri. Hawiyaha kuwa yaryaraa ugu daran weliba. Waad soo dhisee, soo dhisee, subaxaad bannaanka keentid, aduu kugu soo kala wareega, caanimadiisu kugu baraaweysaa. Ma garanaysaa? Aduu kugu soo kala qabanaya, macnaha naftiisu kaa dhiganaaba. Hadda waa dhaqaalo, wakti, qof GB inaad caawra la sheekaysatid lacag kasta waa ka qaalisan tahay. Macnaha waa wareer haddii lacag xataa lagu siinayo. Anna waxay iga taha tolnimo jacayl. Waa soo dhisaysaa, afhayeenka waay soo qabta, daaqada qolka u shid, 2000 u gee, subaxu 500 gaara, aduu kaa ballaaraaba. Dhibkana haystaa ka ah Salebaankan iyo Abirgiirtu ciidan waxaan iska dhaaf, kaadidu ka soo uraydo, jaad ku dhex cunaya TikTok, ha u tegin qolkiisa. Markaasaan leeyahay may uriikaadii Deni baroordiga duufutadaas madowga badan lagu cadaluusan madaxweyne kaas aana dhehayni. Bismillah, dhafoorada bararanay aad mooda xabad rootiyo dab ku dhegay, yaa madaxweyne dhihi kara araggiisa niyo wararka waad waxaas niyo hana wereerinayo dhuusadiis intuu ka caayaaba shanqarta ka daba yeeraydaaba ka daran. Subxaan Allah, khatar cadiima weeye, waa mission wixii niye. Waar Dani Quruxa noo soo dhaweynin, Axmed Madoobaa ka dhow Dani Qurux niyow. Waar Dani waa jiran yahay, waa siig niyow, nin xanuunsanaya oo qalbiga la weeye niyow, qabiil ah ka buuxa calooshiisa. Mawaalantaa adiga niyow? Dani Qurux waa xiiqsan yahay, I'm telling you, wallaahi. Fucking wuxuu aaminsan yahay waxaa la dhahayo dhooqaysto weyn oo TikTok ninka gifter waay. Waa waalantaa wallaahi. Dekada Boosaaso lacagta le tagada Garacad lacagteeda TikTok ku dhex socota. Almajeerteeniyo aaminsan yahay golofis uu dhigana game haddaa cunug la qabso qulux qulux waa ku dulqayiraa TikToka shaashadoo ii garaaca hadda. Waar Dani Qurux niyow, cid dooranaysa iyo cid madaxweyne ka dhiganaysa midna maleeyo, lacagta iska khasaarin niyow. Lacagtaa niyow sidii Lafta Gareen oo kaleeto Nairobi ha ku aado, diyaarad helicopter ha ku gireysto. Meeshaan yuna waalin anage. Cire, Cire niyahow, Cire ra-iisul wasaarahan siinaynaahe, ha noo keeno Somaliland. Cire ra-iisul wasaare fartaa laga saaro, Somalilandna ha keeno. Fuuq ha yidhaahda niyo. Waxaan baktiga ah waa wiyahan iyo Daaroodkan isku ceshanayaan ta naga baandhaydiin. Waxaan waddan noo dhisi maayaane, ha la keeno Somaliland, inta la keeno ra-iisul wasaare ha la siiyo. Waxaan yarkaana isku ceeshana niyo, madaxtooyadana ha loogu daro. Aniga saasaan qabaaba, nimankaas waa ciil qabaane. Madaxtooyada iyo ra-iisul wasaaraha la iskugu daro, shafqabow noqda ha la yidhahda, dhil fiican ha lala galo. Ha wallaahi wa billahi watallahi, nimanka awlis waxbaa iyagu siyaasad qayladaas iska qayqayliyayaan, dhib male, meelaha iska bootaynayaan, qaadkooda hareeriga markay cunaan bootay iska wadanayaan. Ya ma garanaysaa? Ninka sidiisa waxqabadaa lagu qaataa. Marka waxaa weeye lifeka toos inaan maanta waxyaalo badan ka hadlo uma soo gelin, inay salaamo usoo galay. Asxaabtaydaa tihiin. Saan u duufaya damo dadkan saasaan u dilaahayt. Baydhabo gacanta saan ugu dhigna ma ujeedaahiye. Daniyaa la wacay. Dani Qurux, look at me yaa layidhi. I'm the captain now. Oo cadaa uu taagan yahay, ishii weerar lulatay ku quus qaado, iska fiiriyaa layidhi. Waa laisku hanjabayaa meesha, waa laisku awood sheegtay. Ninkii odaga ahaay waxa weeye naar naaray noqotay. Raxan weyntu kaalay, raxan weyntu dad nuucmaatiin niyaddan isku qabowsaayo. Waxaan islaa dowladda cabaara la isdhabjicaaho, waa la kala badsan doonaaho, kor ka fi kora ka qoolaamaay, gowsdambaanka qosli rabay. Xayta waxaani 5ta daqiiqaa wixii boota in ka dhacay, wixii afmaamayga ma tuugsanayseen? Anigu waxaan u haystay inaad bootaynayseen. Afmaamayga si fiican uma qaane. Wixii wallaahi shaldhabaane shaldhab wixii aad sheegaydeen ma tuugsii ahaayeen? Walaalayaal, balaaya in ku dhacday dhaqan xumidiina. Xayta 2 daqiiqa laad kusoo adkiin afjaray. Waa ceebeeyeen, waa ceebeeyeen wallaahi. 5 daqiiqo aaba looga dhanaansadaba. Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Iga tag, iga tag, racan weyn, racan weyn. Haddaan racan weyn dambe anoo taageeraya aad ay aragtiin, Waa waalana. Raxanweyn lacag u sheeg. Lacag haddaad u sheegta iyagu bis waaye, adaa aabbahooda, adaa dhalay. Beesale loo sheegay jaa waaba isdhiibeen bano, waaba isdhiibeen. Ninka raggaana ama waxa weeye labadaasaan dhigaa ilaah anigu, ama sharafaad ku noolaanay ama waa dhimanaya, labada mid, labada faroodaa ii taagan. Ma garanaysaa? Xaalado badan waa lasoo maray. Gabdhahaas arrintooda ciddii wax ka gasha hala galo. Luusina weliba gabadha kaloo nashaadu hadda waxba saas kiis weyn looma haysto, laakiin Lucina aada fuusta lagu riixayaa. Wixii kaftana waa meesheeda, wixii canaana waa meesheeda, laakiin xaqiiqada markii loo soo laabto, Lucina she's number one, gabar hero ah waaye, ciyaalka xaafadda ah, waxa weeye aan gamban, geesiyad ah wey. Ma garanaysa? Naag geesiyada weyniyo. Sideedana qofka geesiga ahu fulaygu waxaa liyo 10 jeer u dhintaa, laakiin geesigu hal mar u dhintaa. Halka marna waa marka wadkiisa galo. Inta kale macnaha fulaygu markuu sigtaba waa dhintaa, badaasuu u dhintaa, laakiin qofka geesiga halka mar oo malagiisa galo u dhintaa, because ma naxaba beerkaa madow. Marka beerkaa madow Lusina anigu waana wataa. Qofka sidiisa geesiga ah ee wax iska dhici kara, ee xaniyihiisa banaanka la tegi kara, hadduu doono dowlad dhan dhihi kara soo wada baxa, raggeedii waa. Marka meeshaan waxaan ugu imid anigu gobolkan rag waaweyn oo rag waalkooda u niikinaya oo adiga kugu waaninaya niiki. Aniga marka ma niiki karo saaxiib, sinaa lagu niikina iguma yaalaan. Wallaahi, wallaahi saaxiib, rag waaweyn oo influencer ah oo dee aad meelo badan ugu xiran oo kule garbasaar dhexda ku xiraad arkaysa. Marka aniga ma niiki karo. Waxa weeye ninka raggaana ama waxa weeye labadaasaan dhigaa ilaah anigu, ama sharafaad ku noolaanay ama waa dhimanaya, labada mid, labada faroodaa ii taagan. Ma garanaysaa? Xaalado badan waa lasoo maray.